Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa bilaabay dib u soo celinta bilicda degmada Jalalaqsi. Soolarada ku shaqeeya cadceedda oo aan shaqayn muddo ka badan hal sano ayaa dib looga shaqaysiiyay maanta. Gudoomiye ku-xigeenka dib u dhiska degmada Jalalaqsi, Cabdisalaan Xasan Abuukar, ayaa sheegay in ay degmadu u baahan tahay dib u dayactirka danaha guud, isagoo u baaqay bulshada ku nool degmada Jalalaqsi in ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda degmada. Sidoo kale, duqa degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur ayaa sheegay in qaraxyadii is-xigxigay ee ka dhacay degmada ay saameyn u geysatay bilicda degmada, hadda wixii ka dambeeyana laga shaqeyn doono dib u soo celinta bilicda degmada.
Maanta waxaan ka shaqeyhaynaa baallooyinkii wixii dansanaay dayactiraan ku haynaa, sida hadda waddooyinka oo kaleeto ay biyaha fadhiisteen iyo meelahaasoo dhan aan ka shaqeyhaynaa, iyo baallooyinkii biyaha galan iyo bitriyaashii aan kala bedeli haynaa. Shaqadaas caadiga ah oo shaqadii dabiicigeedaan haysanaa, laakiin waxaan degmada reer Jalalaqsi u sheegayaa, oo inkastoo duqii degmada oo maayarkii dhinacayga taagan yahay, dadka shaaraca biyaha ku shuba oo ganacsatada oo hortooda ay biyaha fadhiisteen, labada dhinacan loo ganacsanaa, ayna awoodin inay ciida isaga shubaan iyo jidka ay buuraan, ciddaan ku helna waa sharci darro. Xakunkay leedahayna maayarka degmada oon kolley iiga dambayna oo caddaynaa.
Waxaan maanta aanu idin sheegaynaa inaan degmada Jalalaqsi hool ka hayna, annagoo ku hadlayna magaca maamulka aan ah maayarka degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan haynaa soolaradii degmada Bariga Qoracsin way naga gubteen, shaqo ayaan ka haynaa. Waxaynu u baahan yihiin hadda iyo dayactir hor leh in soolara la soo iibiyo. Dadweynaha ilee mugdi ma joogi karaan, loo shaqayno. Waana waxaan degmada mas-uul ugu ahayn, ciidankii baysanayna mala hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale, waxaan ogeysiinayaan ugu baaqayaa ganacsatada degmada Jalalaqsi, Bari iyo Qoracsin, cidda iridda horteeda biyo ku shubta ama qashin ku shubta in tallaabo sharci laga qaadi doono, tallaabadaasoo ah 24 saac oo xarag ah iyo $50 oo ganaaxa. Waad maqlayseen, waa baaqi ugu dambeeyey. Ganacsatada degmada ha ogaato.